Magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuutina waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar loo qabanayay ciidamada booliska gaarka u tababaran. Ciidamadan ayaa waxay qaateen tababaro la xiriira badbaadinta madaxda, kahortaga rabshadaha iyo weliba qaraxyada lasoo abaabulo. Tababarkan ayaa waxaa maalgelisay islamarkaasna bixinaysay dowladda waddankaasi Talyaaniga. Warbixintaasi waxaa Jabuuti ka soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Muuse.
Munaasabadan ayaa ahayd mid tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan booliiska Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo muddo 3 bilooda tababar uga socday xarunta tababarada ciidamada Jabuuti ee booliiska ee Idris Faarax Cabane. Tirada ciidamadan tababarka soo dhammaystay ayaa gaaraya 147 askari oo ka mid noqon doona ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tababarkan ay soo dhammaysteen ciidamada booliiska ayaa ahaa 3 qaybood: sida loo badbaadiyo madaxda marka ay rabshado dhacaan, rabshadaha ama mudaaharaadyada, habka loo baaro dilalka qarsoodiga. Munaasabadan tababarka ayaa madasha munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, taliyaha ciidamada booliiska Jabuuti iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Talyaaniga oo ayaga fulinayay tababarkaasi. Marka Bratoni oo ka mid ah saraakiisha tababarkan fulinayay ayaa sheegay inuu aad uga faraxsan yahay in madasha munaasabadan uu goobjoog ka ahaado. Howshan waan sii wadi doonaa, ammaanka ayaa ku xiran. Waxaan soo marnay waqti aad u adag, tababar iyo barasho sharciyeed. Ciidamadan ayaa madasha ku soo bandhigay gaadaka ciyaar, waxaana lagu wadaa inay dib ugu laabtaan waddanka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waana tallaabo horumar leh oo ay qayb ka noqonayso dhiirigelinta ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdiqaadir Muuse Gaare, TV-ga Somali Channel, Jabuuti.